Laakiin isagoo nin raga usoo qaatay, waxa weeyaan tani waa tu dhaqdhaqaaqaysee, yaa qaar badan oo hurda bay hurdada ka kicin doontaaye. Videogada ka soo qaad, reaction qaldan ka bixi. Muxuu yidhi? Naagaha nolosha ka dhacay buu yidhi, ee nimankooda haysan waaye. Noloshaynaa ka xun tahay, islaan nolosha ka dhacdaa tahay, adigaa reerkaaga guri dhariga hayla kariyo, maalinteedaan karinaya, maalintiis ha kariyo, ilmaha maalinta xafaayadda ha ka bedelo, waxyaalahaas. Wallahi oo billahi waa halkan Yurubta waxaa la yidhahdaa raggii dumarku matacababari weyne matashiishe. Xaquuqda anigu aan leeyahay halka aan ku bartaan rabaa inaan maanta xulbad baan ku daray, waa saliid, waa jojoba iyo saliid saytuun jajabo oo sii dhammaanaysa. Waxaan ku daray saliid saytuun, kabacdina xulbadda budadaan ku shubay. Sa uma jeedaan salkee u fadhidaa. Insha Allah ka faa'iidaysto, waa iskaga dhadhaashtaa gacmaha iyo maaragteen, way fiican tahaa layiri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Janaal oo inale albeyd beytukum walbintu bitukum. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan oo ay ladantiin dhammaantiinba, meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba ii daawanaysaan iyo xilli walba inii tahayba. Waxaan rajeynayaa inaa barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash aad ku joogtaan. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtaan Allaha noo zaa'idiyo. Walaalaheen reer Falastiin dhibaatada haysata Allaha ka dulqaado, farajallaha qariiba yaa ina maca alcusri yusra. Dad islaam weeyaan, Ilaahi subxaana watacaala ah ha ugu bedelo maanta maaragtay cusriga ay taagan yihiin, Ilaah yusra ugu bed. Fideogan waxaan u duubayaa oo horta iisoo dhawaada dhammaantiinba, waan soo dhaweynayaa abaayaasha igu xiran, gabdhaha igu xiran. Waxaan rabaa in horta aan maanta hal iyo laba inaan weydiiyo su-aalaha inta badan ininka inagu socdaan. Video ayaa jiray oo aan shalay TikTok aan dhigay ama doraha TikTok aan dhigay, videogaas oo xoog u qarxay. Waxaa la dhihi karaa video yacni qarxay markii lagu leeyahay, daawashadiisa ay xoog u badatay, sheergarintiisa ay xoog u badatay, 2000 oo ruux ayaa sheergareeyay videogaas. Videogaas waxaan uga hadlayay waxay ahayd markaan arkay dhibaatooyinka iyo culeysyada saaran gabdhaha qurbaha joogo iyo dhibka lagu qabo raggii Soomaaliyeed, ayaan waxaan uga hadlayaan dhahayay gabdhaha reer Soo Africa jooga ee maxaan ku rahdaa ka daaya ragga kibirkaa soo kibirinaysaan, walaalayaalow, raggan maaragteen dee falxalka u wadaana u geynaysaan iyo istaraashadan iyo adduunkana ka daba wadaan naga daayo. Raggii markay qurbihii yimaadeen xaaladii kulama cabirayaano, xaaladii kulama ogaanayaano, hooyadan dhibaatadii qabtay maxay tahay, oo hooyadii saaka kala haday oo banaanka aado, ilmihii iskuulka geysay, oo maxaa balan geysa, oo iyada balan lahayd, oo soo noqoto, oo dabaal geysa, oo isboorti geysa, oo orday ordaysay, ayaa laga yaabaa inuu gurigiisa intuu kasoo kacay ama maxaan ku idhahdaa haba kula degnaa adiga ama Yuusuf kula degnaanine, uu maaragtay uu halka intuu soo fariisto uu ku yiraahdo cuntadii isiiya, cuntadii uu rabaadana cuntada u diyaarisid. Kuma dhahayo, kuma dareemayo xanuunka hooyada ay marayso, ma dareemayo. Inta badan markaan dhahno 99% markaan dhahno ragga Soomaaliyeed ee qurbaha joogo caruurta dumarka waa ay ku dayaceen. Marka anu marka aan hadlayo horta lambar one ma aha in anu iska hadlayo, waxa weeyaan inaan bulsho dhan u hadlayo weeyaan. Inta qurbaha joogtana way ka warhaysaa in hooyooyinka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee ragga xagga ragga ay ka dayacan yihiin oo caruurtii lagu dayacay, oo hooyo walba iyada la balaanbalayso oo la ba-aysa awlaadii say ku korisba iyadii awlaadii ay ku korinayso. Haddaba videogaas wuxuu ahaa wacyigelin aan gabdhaha u sameynayaan dhahaya war dumarow joojiya ee raggan edabdarada aad baraysaan. Haddaba xaquuqda anigu aan leeyahay halka aan ku bartaan rabaa inaan maanta inii sheego inaan hooyo Soomaaliyeed ahay, inaan qof dumara ahay, in aan xaquuq leeyahay, inaan gabar islaama ahay. Halka aan ku barta ayaan ku inii sheegaya. Haddaba inaan xaquuq leeyahay anigu kuma aanan baranin iyo Soomaaliya, inaan xaquuq leeyahay kuma aanan baranin wadanka gaalada oo hadda aan joogo. Inaan xaquuq leeyahay waxaan ku bartay dowla islaamiya alcarabiya ayaan ku bartay, dowlad islaam ah oo carab ah ayaan ku bartay inaan xaquuq leeyahay. Maalintii iigu horeysay oo aan bartay inaan xaquuq leeyahay waxay ahayd maalintii laygu yiri qof dumaraa tahay, xaqa uu rag ninka ragga uu leeyahay adigaa ka xaq badan. Anigu wadan islaam ah ayaan ku bartay. Okay, wadan islaam ah ayaan waxaan ku bartay qofka dumarka ah in la dhaqaalaysto oo maxaan ku idhaahdaa la dhoorto oo aan wax xumaana aan loo quurin. Wadan muslim ah ayaan waxaan ku bartay, wadan caraba oo muslim ah ayaan waxaan ku bartay in cuntada qofka dumarka inta loo soo koray iyada loo keenayo.
Okay, in loo naxariisanayo, in kursiga looga kacayo. Halka aan Soomaaliya markaan joogo aan ku bartay wiilka saraawiisha u dhaqa, wiilasha farxalka u geeya, wiilasha maxaan ku rahaa cuntada inta macaansiiya, wiilasha maxaan ku rahdaa yaan lala hadlin, ala wiilkiibaa soo socday, guryaha hala kala galo, hala kala cararo, yacni laga baqayey iyagu inay madax yihiin oo kale, inay iyagu malaa'ig yihiin oo kale. Astaghfirullah. Soomaaliya ayaan ku bartay, laakiinse xageen ku bartay waxaasoo dhan inay been tahay? Waxaan ku bartay waddan islaama oo carab ayaan ku bartay. Haddaba ma ahan waddan gaale wax aan ku bartay dhaqan gaaleed iyo hooyo nolosha ka dhacday baa tahay iyo waxaa tahay hooyo waxaa xun baa tahay iyo waxaa inan ii oranin. Waddan islaama ayaan ku bartay inaan xaq leeyahay, xaqa aan leeyahay inuu yahay in uu ninkaygu i respect gareeyo, inuu ninkayga i ixtiraamo, in aanan ka baqin, in aanan maxaan ku idhaahdaa aanan u samayn waxyaalaha qaarkood. Had ma fahmaysaan? Haddaba anigu mar walba waxaan warkayga ku daraa, hala challenge garaynin odagaaga, hala challenge garaynin odagaaga. Kanaan qabtay, kan muxuu qabsan waaya ha dhihin. Kuma oran ninkaaga aniga cuntaha u karin haddaad awoodid. Cuntadaa u karinaysaa, gurigaad hagaajinaysaa, qolkaagaa nadiifsanaysaa, uunsigaagaa u shidanaysaa, odagaagii weeyaan, waa soo dhaweynaysaa, more respect baa siinaysaa. Laakiin anigu kuma qasbani intaan baaquli biyo kusoo shubo wari war heedhe. Garta garta Ilaah bay leedahay. Okay, matashade matashiishe ma maxay tiri hooynasar, maxay tiri? Matashade matacababari weyne matashiishe. Haddaba tashte matashiishle nin ah oo maxaan ku rahdaa laga yaabo inuus adi respect ku siinin, waxba ku siinin, adi respect garee, adiga u samir. Meeqaan video inii soo duubayay, meeqaa inin lahaa odayaashiina respect gareeya, guryihiina u samra, meeqaa ini lahaa hooyadu waa hooyada samarta ee gurigeeda u samirta. Laakiin ani marna kuma oran bahdil, adig wax halagu bahdilo kuma oran aniga. Yacni bahdilnimo iska daa in lagu bahdilo. Odagaaga soo dhaweyso, odagaaga weji furan farxad ku soo dhawee, marxabee, cuntada u kari. Amba u kariya odagay xaaji lacag inta cunto ay kala nooca u kariyaa, gurigeyga waa iska hagaajiyaa. Maanta ma ku oranaya ani adoo Yurub joogo kugulama talinayo ninkaaga dhar ii kari dhaho, guriga ii xaaqa dheh. Haddaba gabdhaha Soomaaliya joogaan la hadlaya videogan, gabdhaha aan jeclahay ee Soomaaliya joogaan la hadlaya. Abaayaalow, anigu inamalihii odayaashiina sidii gabdhaha ugu shaqaysta. Halkan Yurubta waxaa la yidhahdaa rag iyo dumarku way siman yihiin. Anigu kuma oran rag iyo dumarkaa siman, laakiin waxaan ku leeyahay aniga waxaan mudanahay ixtiraam, aniga waxaan mudanahay in uu ninkayga uu ixtiraamo. Okay, haddaba challenge hala gelin ninkaaga. Anigu waan kasoo horjeedaa gabdhaha dhahaayo ha ila shaqeeyo, dhariga ha ila kariyo, maalinteedaan karinaya maalintiis ha kariyo, ilmaha maalinta xafaayadda ha ka bedelo. Waxyaalahaas wallaahi oo billahi waa ka waswasaa aniga ninkayga anoo halkan taagan inuusan weligii xafaayad ilma iiga bedelin. Okay, qaarkiin waxaa dhihi doontaan waay gabdhaha qurbaha joogo waay, li'annahu challenge baa rabtaa inaan raggi la challenge garayno. Lama challenge garaynayno. Aniga waxaa inii diidaya oo keliya waxa weeyaan xaquuqda aad leedihiin iyo xaqa aad leedihiin ogaada. Gabaray, inaad xaq leedahay oo xaquuq leedahay ogow. Waxaa kaloo ogaataa inaysan kitaabka meelna ugu qornayn inaa maanta dhan falxal iyo tuway iyo shukmaan aa ninkaaga ka dawadid. Meelay Qur-aanka uga qoran tahay ma jirto. Ma fahanteen? Haddaba mid baa inii sheegayaa. Haddii videogii aan shalay soo duubay aniga gabdhahii commentii kasoo baxshay, 4000 oo gabdhooda commentii kasoo baxshay, 3000 oo gabdhood aniga igu dhegnaayeen. Waxay lahaayeen noloshaynaa ka xun tahay, islaan nolosha ka dhexdaa tahay, adigaa reerkaaga burburiyey, gabdhaha qurbaha, naagaha qurbaha jooga ee maxaan ku ayuutada ku jira, naagaha qurbaha jooga ee caruurtooda iyo nimankooda ilaaway, naagaha qurbaha jooga ee guryahoodii dumiyey, naagaha qurbaha jooga maxaan ku rahdaa gebigoodaba maxaan ku rahdaa homelesska ah miyaa wax noo sheegaya. 1000 oo ka midana waxay lahaayeen walaal waa runtaa weeyaan. Haddaba mid baa inii sheegaya, 3000 ee aniga gabdhaha qurbaha joogo iyo anigabana leh noloshaa ka dhacdeen, waxaa inii sheegayaa gabdhaha qurbaha joogo horta inay yihiin strong mothers inay yihiin ama mothers, hooyooyin aad u adag inay yihiin. Waayo gaaladaas aad u jeedaan ayaa habeen iyo maalin ay taagan yihiin oo cagihii ay jeexjeexmeen. Hooyana ma diideyso in ilmaha lala hayo oo lala koriyo. Qof bin aadana oo dab isagoo u jeeda gacanta gashanaya miyaa jira? Ma jiro. Adoo arkaya biyo qabow biyo kulul ma cabaysid. Hooyadii iyadoo arkaysa in ilmihii lala korinayo oo ilmihii diintii lala baraayo oo ilmihii waddankan gaalada lala joogo, yacni la xifdinayo oo guri saasa ilmihii la gelinayo, hooyada diidan maxay tahay?
What is the ayuuto? Dadkii hore ee min zamaan soo galay, yes, ayuutooyinka lacagay aruurin jireen, ragga way eryi jireen, waxay oran jireen xor baanu nahay, Yurub baanu nimid, habababa. Laakiin gabdhaha hadda jooga ee hadda yimid, percentage-ga 80.9% haddii la dhaho, waa gabdho rabo in ilmaha lala koriya, laakiin aysa haysan nin la koriya. Waryaada, 24 hours waxa aragtaan hooyo ooyeyso ilmo laga qaatay, weli ma aragteen aabo ooynayo ilmo laga qaatay? Haddaba waxaan kuu sheegayaa hooyada ooynaysa ilmaha laga qaatay inuu sabab u yahay aabbaha. Waxaan kuu hayaa aabbo intuu social u tagay waxaa yidhi ilmaha way dayacan yihiin, lambarka hebel hebel bay degan yihiin, street hebel bay degan yihiin, waa kaasa oo saa hooyadii loogu yimi. Waa aabbo Soomaaliyeed. Qofka muxuu ka fikerayaa? Hooyadan ilmaha lacag bay ku qaadanaysaa, maadaama adiga ilmahaaga aad haysan weyday oo ilmihii ay kaa soo oriday, ilmaha gaala u gacan geli. Horta ragga qurbaha ku nool waa saas. Tan lala joogan habeen iyo maalin hanjabaad baa lagula joogaa oo Afrikaan tegayaa, naag baan soo guursanayaa, waa la ii raaxaynayaa, waxaan ma nololba, liannahu mas-uuliyaddii buu ka cararayaa. Gabdhihiina Afrika joogo, raggii mas-uuliyaddii oo dhan baad maxaan ku rahdaa inay inii soo shaqeeyaan, bariiska inii soo shaqeynayaan ma ahane, ilmo war kama hayaan, maxaan ku rahdaa, guri war kama hayaan, inaa maanta ilmihii u gaajaysay inuu dharagsiiyaan war kama hayaan. Cuntada inta macaan baa u karinaysaan, inta maxaan ku nafaqada isagaa siinaysaan, ilmihii hooyooyinka wada baaba'san inta badan. Ma wada dhihi kara gabdhahoo dhan, inta badan. Haddaba su-aal ah ina weydiiye: halka hooyo ee hadasha, halka hooyo ee hadasha ee ama xuquuqda gabdhaha u hadasha ama iyada xaquuqdeeda hadasha, number one maxay u noqotaa? Naagta ugu horeysa oo safka soo gelaysa, qofka ugu horeysa safka soo gelaya muxuu u noqdaa? Qof dumara oo gabadhan mucaaradaya. Maamalyuun hadda ka hor waxay tiri raggu way isku hiiliyaan, laakiin dumarku way isku digtaan, waana iscaayaan. Wallahi inaysan beenteed ahayn. Ergaas 4 sano ka hor mise 5 sano ka hor Maamalyuun tiri, ergu hadda ay tiri ma ahan. Sababta inii leeyahay, videogii aan soo duubay nin baa soo qaatay. Ninkii wuxuu ka baxshay qaab qaldan ayuu reaction uga baxshay. Waa u tagay, luuqan u tagay, waxaan ku yiri videoga anaa iskale, qaabka reactionka uga bixisan waa qaldina, iga saar, laano TikTok qaanuun buu leeyahay. Videogayga hadduu gabar dumar ay soo qaadan lahayd, wallahi fasax bay u ahaan lahayd, laano dumar baan isla nahay. Wuxuu laakiin isagoo nin raga usoo qaatay, waxa weeyaan tani waa tu dhaqdhaqaaqaysee, yaa qaar badan oo hurda bay hurdada ka kicin doontaaye, videogada ka soo qaad, reaction qaldan ka bixi. Muxuu yidhi? Naagaha nolosha ka dhacay buu yidhi, ee nimankooda haysan waaye buu yidhi, yaa guryaha inaga saaren. Ani alxamdulilah guurkaygii ayaan weli ku jiraa. Okay, wax nolosha markaa gabadha marka hadasha, gabadha inii hadasha ama gabadha soo baxday hadasha, walaalayaalow, maxay u noqotaa gabar nolosha ka dhacday? Ya haddii aan hadalno oo ra'yigeena aan dhiibano oo aan idhaahno aan gabdhihii kale, haddii gabadha igu raacayso ha igu raacdo, tii aan igu raacayna iyadaa xor u ah, soo maaha? Laakiin nin raga meeluu ka soo baxay oo reaction video ka soo dhiibay, haddaba aniga waxaa doontaan iisoo qora, kama xumaan waxaa iisoo qorteen. Laakiin reactionkii Faaraxii intuu page-kiisii tegay, videogii intuu qaatay page-kiisii gashtay, uu reaction qaldan iga soo bixinayo, maasha Allah, waa tegay. Anigu waa soo aqriyay commentiyada. Gabdhuhu qaar waxay leeyihiin war gabadha ku qaldamin, laakiin inta badan maxay leeyihiin? Waa naag nolosha ka dhacday iyo waa naag sidana, waa naag kana. Oo waxayna weydiiyey anagu waxaan doonaa isdhahne, Faaraxna ma noo soo raacaysaan? Marka ma isku raacnaa Faaraxna? Tii la haystaba Faarax ma ugu tagna? Intaan ka fujin lahayn ma ugu tagnaa? Waxaasoo kale iska daaya. Anyway, ani mar walba gabdhahaygiyaa tihiin. Qofka bini aadanka ahna waxa uu u dhashay wax uu iska keenkeeni kara ma ahan. Saa inii sheegayba, aniga alxamdulilah gurigaas quruxda badan baa ku jiraa. Hooyo nolosha ka dhacdana ma ihi, hooyo ilmaheeda iyo reerkeeda haysataan ahay, hooyo lagu daydo oo wanaaga iyo diinta iyo dhaqanka in looga dayda ayaan ahay. Social median waxaa usoo galay in aan gabdhaha aan kala faa'iidno, aan isbaraarujina usoo galay. Haddaba nin walba ra'yigiisa xor u yahay, laakiin waxaan inii sheegayaa hooyadii hadashaba yey Faarax intuu soo ordo uusa inagu dirin uusa ina oran hooyadan waa hooyo nolosha ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye.